Suldaan Jaamac wuxuu ka mid ahaa musharaxiintii u tartamayey golaha deegaanka ee degmada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, haatanna ka mid ah xildhibaanada codka aqlabiyadda ah ku guuleystay ee ku soo baxay xildhibaannimada golaha deegaanka ee degmada Burco ee 5ta sane ee soo socda. Maan TV waxa uu weydiiyey bal dareenkiisa maanta.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa Ilaahay baan uga mahadnaqayaa, Allah oo nagu guuleeyey inaan ka mid noqono 13kii xildhibaan ee golaha deegaanka usoo baxay. Mar labaadkan halkan waxaan kaloo uga mahadnaqayaa taageerayaashii qiimaha lahaa ee cududa iyo codkabana siiyey ee islakaaga garab taagay inaanu hankayga gaadhno. Dareenkaygu saaka aad buu, Ibraahim, u faraxsanahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa laga yaabaa dhalinyaro badan ama dad badan oo musharaxiin maanta inaanay nasiibkaa helin, in aanu helno nasiibkaa inaanu maanta liiskaa kusoo baxno. Anigii 13ka xildhibaan ee kaleba aad baan ugu faraxsanahay, waanan rajaynaynay, Ilaahayna waa nagu guuleeyey, waanan ku faraxsanahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baana mahaddaa iskale. Mar labaadkana waxaan mahaddaa iskale taageerayaashii runtii fursaddaana siiyey inaanu ka mid noqono golaha deegaanka. Horta koleyba waxaa loo tartamayay waxay ahayd 13 kursi, 39 qof baa tartamayey. Way iska caddayd mar walba in 26 dhacayso. Nin waliba dee codkii wixii uu gashaday baana uga soo baxay. Nin waliba fariintii uu shacabka u diray ahayd waxa uu qabanayo iyo himiladiisa ayaa runtii codka lagu siiyey. Cod badan baan ku helay fariimihii badnaa aan dirayay ee isbedelka ahaa. Runtii waxay taasi muujinaysaa in shacabka gobolka Burco, gobolka Togdheer, degmada Burco ay runtii u baahan yihiin isbedel, inay u baahan yihiin dad runtii u shaqeeya, ay u baahan yihiin dad matala. Insha Allahu taasaan ku shaqeyn doonaa, waa matali doonaa, waa guntan doonaa, mas-uuliyad baanu iska saari doonaa hawsha culus ee gobolka taalla, degmada taalla. Inta runtii aan nasiibka u helin waxaan leeyahay ku samra. Qofku dee ma dhiman haddii uu dhacay ama uu kusoo bixi waayey liiskaas, nasiib. Nasiibkaasna waxa weye intii Ilaahay u qorayba ayaa kusoo baxaysa. Marka hore waa inay qadarka Ilaahay ay aaminsanaadaan in Ilaahay aanu u qorin inay liiskaa kusoo baxaan. Mar labaadkana inay samraan oo aanay runtii eegin baxarkii iyo dee magaranaysaa tartankii adkaa ay soo galeen. Marka inay samraan oo ay mar labaad iyo mar saddexaadba, dadka qaar baa 10 jeer isku daya inay soo baxaan. Marka taasna runtii casharna ka bartaan. Doorashooyinka cashar baa laga bartaa: maxaa kaa khaldamay, maxaad saxday, maxaad sixi weyday, fariintaadu ma wanaagsanayd mise ma garanaysaa may fiicnayn, ma la iibsaday fariintaadi mise lama iibsan. Marka taasaa iyaguna casharkaasi ka baran doonaan insha Allah biidnillahi kariim. 13ka xildhibaan ee soo baxayna fariintan u diraya waxa weeyaan mas-uuliyad bayna saaran. 39 qof baa laynaga soo doortay. Maanta qaar baan niyad wanaagsanayn inay dhaceen oo han iyo himilo badan lahaa. Uma nihin 13kii xildhibaan ugu fiicnaa, ma nihin 13kii xildhibaan ee magaranaysa ugu aqoonta badnaa, ma nihin. Waxaynu nahay 13kii xildhibaan ee ugu nasiibka fiicnaa ee qadarka Ilaahay inoo qoray. Marka mas-uuliyad bay naga saaran magaalada iyo dhibaatadii ay haysata inaynu ka saarno, aynu midowno, nidaam wanaagsan samaysano insha Allah bidmillahi karitaana. Iyagana waan ka rajaynayaa inay mas-uuliyadda qaadaan.
Ibraahim Faarax Macan iyo Maan TV, Burco.